Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kasta oo joogaan, dal iyo dibad, aad baan horta idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa weeye, Soomaaliya maanta meel xorihi ma jirto. Dhammaan Etoobiya wada haysata. Kuway hore u haysatay, kuwii kalena way ku dartay. Waxa weeyaan, kuwii hore gumaysi wadanka ayay gumaysanayeen, dadka ma ayna gumaysan jirin. Laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed, wadankii Soomaaliyeed, dadkiibay gumaysataa Etoobiya, dadkiibay gumaysataa, dadkiibay iibsataa, dadkiibay. Waxa weeyaan, ummaddan damiir Soomaaliyeed ma aha. Waxa waxaan samaynayaa waa damiirkii Etoobiya weeyaan. Waxa waxaan samaynayaa damiirkii Soomaaliyeed ma aha, waa damiir Etoobiyaana, waa damiir Etoobiya ah. Etoobiya waxaad ogtihiin yaa afarta qof ee Tigreega ah. War awood ma laha, awood ma laha, way burburtay Etoobiya, way burburtay. Soomaaliya, soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo wanaaggii iyo geesinimadii xaggeed ku ilowdeenood geyseen? Maxay tahay ummaddan Etoobiya u kala gurguuranaysaa? Maxay tahay ummaddan wada bahdilani? War ciidda yaa iskale? Ma Etoobiyaa leh? Waddanka yaa iskale? Ma Etoobiyaa leh? War calanka yaa iskale? Ma Etoobiyaa leh? Aad hadba qof Soomaaliya ku hoos iibsanaysaan, eed ku hoos maaragtay Etoobiya aad ugu gacan gelinaysaan. Ma Etoobiya calan kale ma laha Etoobiya, Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iyo inta damiir kale ee baarlamaanada iyo maaragtay madaxda sare iyo ciidamada, inta damiirka leh ee Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay: Soomaaliyay kaca. Waxaad sugtaani ma jiro, waxaad u fadhidaani ma jiro. Xaqiiqatan gumaysi baad ugu jirtaan, kii ugu xumaa baad ku jirtaan. Etoobiya waxay idin caawinaysa ma leh. Etoobiya waxay wax idiin qabanaysa ma leh. Etoobiya waxay u socotaa, buuraley bay ku nooshahay Etoobiya, bad ma laha, war shidaal ma laha, waxba ma laha. Etoobiya waxay u socotaa badaha Soomaaliyeed ee isku weerka ah bay u socotaa. Etoobiya waxay u socotaa waddanka Soomaaliyeed ee dihin. Etoobiya waxay u socotaa dhulka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan bay u socotaa Etoobiya. Xaggeed la'dihiin? Maxaa damiirka idinka qaaday? Etoobiya horta waxa weeyaan waa sixirey, waa sixirow, waa sixirow. Ninku isagoo hagaagsan ayuu wuxuu noqonayaa Soomaali oo isa soo taagayaa. Maalinta dambe waxaa looga yeedhayaa Addis Ababa iyo Maqalo baa looga yeedhayaa. Isagoo gurguuranayuu imanaya oo Etoobiya u gurguuranaya. Maxaa keenay markii hore inuu sax ahaa, markana uu gurguurto? Sixirkiiba idinsoo wada taabsiisay, damiirkiinnii ayay lumisay, damiirkiinnii mid walba dhabarkay ka taabanaysaa. Adiga unbaa weligaa joogaya, adaa weligaa jiraya. Maalinta dambena ka kale ee Soomaaliga ah isagana dhabarkay ka taabanayaan, adaa joogi doona. War xaggeed la'dihiin idinku? Ma dhulkiinna idinla leedahay? Shaqsiyadiinni away? Dadnimadiinni away? Soomaalinimadiinni? War dhulkiinna ma idinkaa le mise Etoobiyaa leh? Waay aad Etoobiya uga haybaysanaysaan? Kuwii ay gumaysanaysay weligood baa ka haybaysan waayey. Jabhadda ONLF baa Etoobiya geed ku xidhay ilaa ay Cabdi Iley u samayso oo Etoobiya iska hor keento shacabkii waddankaa u dhashay ay iska hor keento. Geed bay ku xidhay Tigree iyo qurunkiisa, geed bay ku xidhay, way dhammaysay, way baabi'isay ilaa ay u samay. Idinkana sidii oo kale idinku wadaa, in bay rabtaa inay idinku disho. Soomaaliya kaca, Soomaaliya Etoobiya naca, Soomaaliya Etoobiya ka fogaada, Soomaaliya Etoobiya naca, Soomaaliya Etoobiya waddankiina ka saara. Mudaharaad aad Etoobiya ku nacaysaan meel walba sameeya. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxa weeyaan xaaladiinnu waxay u eg tahay inta damiir kale mooye, inta aan damiirka lahayn, inta aan damiirka lahayn waxaan leeyahay oon u sheegayaa, xaaladiinnu waxay u eg tahay oy tahay Cabdikariin markaad dhiibteen ee hunguri ku dhiibteen, qaar badan oo kale oo Soomaaliya oo maaragtay ah waddankaa Ogaadeen iyo u dhashayna la dhiibay oo gobolladu dhiibay. Maamul gobolladood markay dhiibayeen, maamul goboleedyadu ma ahayn arrintu sidan, xamaasaddu sidan ma ahayn. Maxaa keenay oo xamaasaddu awal sidaa u noqon weyday, maantana ay u noqotay? Waxa weeyaan xuduntii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, magaalo madaxdii Soomaaliyeed ayaa laga dhiibay maanta. Laakiin awal maamul goboleed, maamul goboleedna waa maamul goboleed Etoobiya haysato weliba.
Laakiin ma annaan filaynin maanta inay maaragtay tani dhacdo, ma annaan filaynin. Marka arrintan waxaan idin leeyahay oon idiin sheegi, Soomaaliyey, Khayre iyo Farmaajo arrintooda markay Cabdikariin dhiibeen, waxay ku soo gabagabeeyeen oy arrintoodii ku soo gabagabeeyeen maaragtay jabhadda ONLF waa argagixiso. Ma fahantay? Arrintaasi waxa jawaab u ah oo jawaab idiin tahay, neef gowracanigeeda kama leexdo ayaa tihiin, neef gowracanigeeda kama leexdaa tihiin. Jawaabtiinnu wataa, waxaad waa dalanbaabiyaysaan, dalanbaabi baad ku jirtaan. Laakiin istoosiyaan idin leeyahay, weli istoosiya, weli istoosiya, insha Allahu biidnillaah. Inta damiir kale ee mas-uuliyiinta ee baarlamaanka ah, ee golaha sare maaragtay baarlamaanka ah, ee maaragtay xukuumadda ee kale ah, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ee damiir kale aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalkii Soomaaliyeed dhiciya, dhiciya dalka Soomaaliyeed. Etoobiya rabta inay la wareegto, Itoobiyana iska saara, iska saara Etoobiya, qurunka Etoobiya iska saara. ONLF baa timid, soo maaha? ONLF argagixisa ma noqonayso, mana aha, adduunkaa laga ictiraafsan yahay. Marka macal salaama, sidaas iyo nabadgelyaan idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Gumaysiga iyo dabadhilifka iyo gumaysi ukalkaalkuna ha dhacaan.